Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Casharkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa type tool ayaynu qaadan doonaa. Horta type tool aad ayuu u ballaaran yahay, tutorial gaar ayuuna leeyahay, typography ayaana loo yaqaanaa. Marka innaga waxaynu kusoo koobanaa laba cashar ayaynu kusoo koobanaa. Waxaynu ku barananaa insha Allah, waxaynu ku barananaa markaad qoraal macnaha qorto, qoraalkaaga sida farta looga bedelo. Sidoo kale si qoraalkaaga sidee color aad u siin kartaa, macnaha color tusaale madow uu leeyahay, color kale sidee u siin kartaa. Sidoo kale size-ka ama cabirka sidee iskaga bedeli kartaa ama qoraalkaaga uga bedeli kartaa. Sidoo kale sidee styleka uga bedeli kartaa. Tusaale ahaan wuxuu ku yahayba regular, see uga dhigi kartaa bold ama regular ama italic ama waxaas see uga dhigi kartaa. Sidoo kale sida alignmentiga loo saxo iyadana waa qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa logo. Tusaale ahaan markaad logo sameynaysid, sidee circleka macnaha loogu qoraa oo loogu dul wareejiyaa camal circlekaaga, macnaha sidee loogu kor wareejiyaa ama loogu kor qoraaba hoos iyadana, sidee kor iyo macnaha hoos sidee circleka loogu wareejiyaa qoraalkaaga ayaynu qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa sida trackingkaaga tracking space loogu sameeyo. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa sida leading space loo sameeyo. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa paragraph stylekaaga sida loo sixi lahaa, macnaha aad u saxan lahayd. Kuwaas iyo kuwo kale oo badan waxaynu ku qaadananaa casharkeena part one iyo part two. Type tool, toolka ugu ballaaran horta oo la adeegsado weeye. Marka type tool marka laga soo tago, sheyga kale ee ku xiga waxaa weeye ama ka horeeya waxaa weeye move tool. Marka move tool isaga waa caawiya, marba macnaha meel ayuu kuu geynaya falaadhaada ama casharka wixii tusaalahaan aad rabtid buu marba meel kuu geyn doonaa. So type tool wuxuu muhiim ugu yahay, type tool haddaad taqaanid dee designka markaad sameynaysid qoraal khasab waa lagaaga baahan yahay, sida magacii meeshaas iyo waxyaalo badan oo kale inaad ku qorqortid. So muhiim ayuu kuu yahay, sheyga ugu muhiimsan weeye. So inahaas ayaynu qaadan doonaa insha Allah. So cashirkeena ayaynu bilaabi doonaa, isla socod wanaagsan. So hadda waxaa sameynaynaa toolkeeni oo type toolka ayaa soo dooran doonaa. Type tool kan oo tiida ah baa la dhahaa type tool, macnaha kan weeye. Kuwan oo kale kusii hoos jirjiraan. So innaga hadda waxaynu rabnaa horizontal. Saas caadi ahaan waa u dooran kartaa. Waxaana sameyn kartaa right click inaad dhahdo, horizontal inaad kasii doortid. Kadib halkana click uun baynu siinanaa. Qoraalku inoo qormay, saa ujeedaan, Lorem ipsum ayaa inoo qormay. So waxaynu sameyn doonaa, inagu waxaan nidhi qaybihii aynu sheeganay baynu ku dabiqi doonaa insha Allah. Sakoodii hore waxaynu nidhi qoraal macnaha markaa qorato horta inaa xoogaa yar soo weyneysano ayaynu isku dayanaa saa u aragtaan. Inahaas ayaa soo la ekeysiisanay. So waxaad siinay double click. Double click markaa sidaa u siisid ayaa waxaad tegaysaa fartii inaan bedelnaa rabnaa. Farti horta Poppins bay inoo tahay. Farta haddaynu rabno inaan bedelno, halkan aad dooran karnaa fartaa rabnaa, saa usii dooran karnaa. Farta magaceeda hadaad garanaysidna intaa ku qoree, searchiga ayaad saa ugu qoree. Farta magaceeda ayaad saa ugu qoraysaaba. Farta magaceeda markaa saa ugu qortidna, farti waa soo dooratay, laakiin farta noocay tahay baa halka kasii dooranay. Hadda waxaa ku jira thin bay inoo tahay. Waa ka bedeli kartaa bold oo kale ama black baa ka dhigan kartaa. Bold waa kana isagana. So bold markaad ka dhigato, halka waxaa ka bedeleysaa fartaada sizekeeda ama cabirkeedaad ka bedele. Halka saa ujeedaanba inta ugu weyn uu yahay waa 72 baa ugu weyn. Haddaa rabto inaad ka yaraysid fallaadha dhankan waa ujeedaan somaa, tii yar iyo tii weyn. Dhanka tiida yar ayaad sidaa ugu wadee. Haddaa rabto macnaa dhanka tiida yar ayaa sidaa ugu wadee. Dhanka tiida yar ayaa marka horena waa inu kugu doornaada qoraalkaagu. Soo marka kuu dooraya dhanka tiida yar saa haddaa ugu wadid, wuu yaraanaa. Haddii aad dhanka tiida weyn aad saa ugu wadidna, wuu weynaanaa. Taas so ina waxaynu sameynaynaa, so ina waxaan sameynaynaa halkanaa soo doorananaa inagu 72deena inagu filan, 72deena u daysananaa. Dhankanna waxaa sameyn kartaa, waxaa ka bedelaya farta nooceeda ayaa ka bedeleysaa. Nooc alaale nooca rabtaa ka dhigan kartaa. Da noocan oo kalea ka dhigana. So waxaan soo qaadanay halkan in farta magaceeda ama font nameka in laga bedelo baa soo qaadana, ama font family ka u taqaanidba, farta adigu nooceeda. Qaybtana waxaa weeye fartu noocay noqonayso, ma bold bay noqonay, ma italic, ma maxay noqonaysaa, black, ma bold, waxay rabtay noqonee. Noocay noqonayso halka kasoo dooro. Qaybtana u imaanee oo tiida yar, tiida weyn. Qaybtan waxaa weeye cabirkii ama sizekii fartaadu lahayd. Haddii aad dhankan horta qaybta halkan haddaad gantan yar soo furto, 72 ugu weyn, 6 baana ugu yar.
Haddaa rabto inaad ka yaraysatid, dhanka T-da yar baa u wadee. Haddaa rabto inaad intaa ka weynaysatidna, xagga T-da weyn ayaa sidan ugu wadee, saa hadda idin tusayey. Halkana waxa weye paragraph, isagana waa baran doonaa insha Allah, cashir baa ka sameynanaa. Halkana waxa weeye fartaada midabkeeda ama colorkeeda sida looga bedelo, tana weeye. So waxaas waynu usoo noqoqona horta farta colorkeeda waxaas, laakiin waxaa sameynayaa inaa idin tuso farta markaad soo Roboto soo doorto, farta qaybaheeda kale inaa idin tuso, macnaha say kala yihiin inaa idin tuso ayaa isku dayayaa. So xaggaasoo kalea geysananaa, copy ka sameysananaa. Markaa hadda saa ujeedaan, copy waa ka sameysana. Taa ugu horeysa waxay noo tahay bold, black baa iska dhahanaa, ka dhig. Tan ugu horeysa halkanaan soo furanaa, waxaa ka dhiganaa black ha noqoto, black ayay noqoto, macnaha bold uu kasii madoobaanayaa. So kan waa bold, kana waxa weeye, kan waxa weeye black, kana waxa weeye bold. So kan waxaa sameynaynaa intaa doorano, bold buu inoo yahay isagana, tick baa soo saaranaa. So kana waa doorananaa, kana isagana saasoo kale waa dooranee. Waxaa kasoo dhigaysaa kan dooro, regular, regulara ka dhiganaa. Gantana soo furee, regulara dooranee. Markaa intaanaan ka raadinaya regulara saa uga dhigna regular. Bold xoogaa yaruu ka caataysay isaguna, saa ujeedaanba. So kana haddana sii doorananaa, double click siinee, meesha boldiga soo fur ama gantan yar soo fur. Kadib waxaa ka doorananaa thin, saasaa ku doorana italic. Isagana wuxuu kasii dhuuban yahay regularka ayuu thin kasii dhuuban yahay. So kanaa doorananaa isagana. Markaa doorano, waxaan ka dhiganaa isagana thin, waa dooranay, light baa ka dhiganaa isagana, iftiin. So light baa isagana saa uga dhiga, midba mid macnaha uu kasii caataysan yahay. So kana isagana waa double click siinanaa, waxaa kasoo dhigananaa isagana italic, italic ayaa saa uga soo dhigana. So dhar dhowr farood weeye. Kan oo kale waxaa kasii dhiganaa saan medium oo isagana uga dhigno, copy kasii samaysananaa. So copy marka ka samaysano, isagana double click siinanaa, intana soo furanaa, waxaynu ka dhiganaa medium. So saas ayaa waxaan ku sameynay dhowr style oo kala duwan, saa ujeedaanba. Kan waa black, kana waa bold, kan waa regular, kana waxaa weeye waa thin, kana waa light, kana waxaa weeye, kana waa italic oo waa dhinac dhinac, kana waxaa weeye medium. So waa ujeedaan, kana ugu weyn, kana ku xiga, macnaha waxaa weyn black, boldiga ku xiga, waxaa kusii xiga kan oo mediumka ah, waxaa kusii xiga kan regular, regular waxaa kusii xiga kanaa kusii xiga. So kanaa kusii xiga oo lightka ah. Lightka macnaha laga horeeyaa, light baa horeeya, thinkaa dambeeya. So kan isagana waa qalqalooc, macnaha fartisay ku ahayd buu qalqalooc uu ka dhigaya dhinac dhinac camal. So isagana saas weeye. Waxaa samayn kartaa midabkaad rabtaa ka bedeli kartaa. Kanoo kale double click saa u siinay, sizekii siinay, intana ka bedelay isagana. Tusaale ahaan waxaaba tiri, waxaaba u rabaa baa tiri 36, saasuu ku noqonaya, wuu yaraanayaa. Intaa soo furee, inta markaa soo furtidna, intaa soo furanay, inta markaa soo furatid midabkan oo kale, midabka horta xaggan saasaa uga dooran kartaa. Midab allaale midabkaad rabtid ayaa saa u dooranay. Ama waxaa samayn kartaa midabkan oo kale rabtaa, saasoo kale ugu daaranay, qalin daarasho waa ka daaratay. Okay aa dhehe. Okay markaa dhahdid, halkan waxaan samayn karnaa inay isleekaadaan rabnaa, 72-dii ayaa u celinaynaa. So saa ujeedaan, waa kana, iyagiyo dhan isku mid ayay yihiin. Sakanoo kale double click si isagana waxaa samayn karnaayo kale aan ku samaynaynaa. Horta haddaa rabtid inuu dhinac dhinac u taagmo, taa waa usoo noqonanaa, laakiin waxaan sameynaynaa hadeeroo kale kanoo kale aad doorananaa. Waxaan rabnaa inaan waab ku sameyno. So halkan stylekiisa horta none buu yahay, waa ka bedeli kartaa, noocan oo kale iga dhigaa dhihi kartaa. Horta kuwa kale iska xidhxidhanaa saa u aragno. So waxaa sameynaynaa kuwa kale aa iska wada xidhxidhanaa, shooda iska xidhxidhanaa. So kuwa kale markaa iska xidhxidhno aa arki doonaa isaga, markaasa si fiican u arkaynaa. So hadda saa ujeeda, saan u qalocsan yahay, keligii baa inoo soo haray. Intaa soo furanay tiidan waabka ah. So waabka markaa soo furatid, hadda waxaan ka dhigan karnaa nooc allaale nooca doono. Hadda kanoo kale ka dhigana. Waxaa sameynaya kanoo kale waa wadi kartaa, bleedingka saanoo kale dhihi kartaa. Kanoo kale isagana horizontal direction saanoo kale u qaloocin kartaa dhinaca rabtid. Kanoo kale isagana saanoo kale dhahsan kartaa. Waxa weye markasta aad saan usoo weynayso, isagana saan usoo weynaana, markasta oo saan u yaraysidna, isagana saas isugu noqonaa. So intanoo kale u daysananaa, meeshiisii oo kale ku ceshananaa. Intaasoo kale tusaale ahaan daynay. Kana saanoo kale dhahsan kartaa, si allaale saa ku qanacida dhahsane isagana. Kana waa sidoo kale. So waxaad samayn kartaa isaga xitaa iska bedeli kartaa, flag oo kale, calan oo kale ka dhigan kartaa.
Kanoo kale saanoo kale dhihi kartaa ama saanoo kale usii qalloocin kartaa, si allaale sidaa ku qancday. Kanoo kale saanoo kale dhihi kartaa, waa wadi kartaa ilaa inta qoraalku kasoo muuqanayo. Kanoo kale isaga saanoo kale dhihi kartaa, si allaale saa ku qanacdida u wadwade adi sidii markaa qurux kula noqoto. Saanoo kale u daynay, horizontalkeena u daysananaa. So okay baa dhihi kartaa. Okay, saasaa ku tidhi. Waxaa sameynaya Control A baa dhahaynaa, fartoo kale ka bedelanaa, farta isagana waa ka bedeli kartaa, inta kale uga soo daarana. Okay baa dhehe, bes. Waa ujeedaan hadda saanoo kale inoo noqoto, calan calan. Okay, calan calan bay noqota. So saasoo kale buu noqday. So hadda waxaa sameynaynaa inaan soo doorano type toolka ku noqonanaa. Hadda waxaynu sharaxanay horizontal. Waxaa sameyn kartaa tusaale ahaan qoraal xaggan oo kale tegee, waxaa qoranaynaa magaceena, Ducaysan Academy dhahanaa. Hadda waa qornay. Waxaa sameyn karnaa, waxaan ka dhiganaa farteena black oo kale aan dhahnay inooga dhig. So black baa inooga dhigay. Halkan oo kale sizeka waa badsan karnaa, 72 nooga dhigaanay, wuu badan yahay, waa yareene, 48 oo kalaa tidhi. So 48 caadi weeye. Waxaa sameyn kartaa markaa farta iyadoo saan ku ah oo ay ku tahay hal, hadda hal layer weeye camal, waa in tusayaa, halkaa layer weeye. So halkaa layer iyadoo ay tahay ayaa waxaa sameyn kartaa, hadda waa isku far, macnaha waa isku qoraal, sidoo kale bold ayay wada yihiin. So waxaa sameyn kartaa qaarna cadaana ka dhigi kartaa, qaarna waxaa ka dhigi kartaa, maxay ahayd, bold, qaarna waxaa ka dhigi kartaa regular. Waa sameyn kartaa hal layer iyadoo wixii ku yihiin ayaa sameyn kartaa. So intaa rabta inaad bedeshid ayaa waxaa saaraysaa highlight ayaad saa u saaraysaa. Tusaale ahaan intan oo kala doorana, intaa ku noqonay black markii hore ahaa, waxaa ka dhiganaysaa regular, xaggana waxaa ka dhiganaysaa white. White ayaa kasoo dhigane. So white ayaa saa uga dhigana. Hadda waa ujeedaa, intan waxay ku tahay bold, waxayna kuu tahay midabkeenan ayay inoo tahay. So kana waxay inoo tahay, maxay ahayd, regular bay tahay, midabkeeduna waa cadaan ama colorkeedu. Saasoo kale xitaa waa sameyn kartaa. Haddeero kale kan waxaynu ku sameynayna, waxaa rabnaa inuu dhinac yaalyaalo. Xitaa waxaa sameyn kartaa isagoo hal layer baa ishoos dhigi kartaa. Intanoo kala dhehee, intan markaa dhahdid wuu ishoos dhigmayaa. So hadda waxaan sameynaynaa inaan ka dhigno line dheer. Sidii sidaa ku celinanaa horta, isagoo saasa baan doorananaa. Intan so uma jeedaan, halkan yar oo tiida ah ayaa ku dhufanee, dherar dherar buu noqonaa. Markaas saa ujeedaanba wax dherera ayuu isu bedelayaa. Intaa keenaa, saa ujeedaan boo kaa dherar dherarkaasuu noqda dhinac dhinaca. Hadda waxaa dhahaynaa sidiisa noogu celi, Control Z ayaa dhahaynaa, sidiisa ha noogu celiyo. So hadda isaga waxaa kusii samayn doonaa kan oo type toolka. Hadda waxaynu sameynanay horizontal, vertical ayaa soo doorananaa. Vertical markaa soo doorano ayaa waxaan dhahanaa intaasoo kale. Haddaa tusaale ahaan horta tickta soo saar, haddaa verticalka click siisid wuxuu u qormayaa dhinac dhinac, saa ujeedaanba. Sida hadda kan aan uga dhiganay oo kale isaguna wuxuu u noqonayaa si horta white baa ka dhigayaa, saa ujeedaan. Markaa isagiina waa kaasaaya vertical la dhahaa, gebigiisa wuxuu u qormayaa dhinac dhinacaasuu qormayaa. Suu kan tooskaasuu qormayay, horizontalka toos ayuu u qormayay, saan u qormayay, laakiin verticalka saan u qormaya, macnaha dhinac dhinacaas ayuu u qormayaa. So isaga saas weeye, saas ayuu u qormaa isaguna. Labadan kalena iyaguna iska baalkii lama isticmaalo. So waxaynu sameynaynaa hadda ina aadin tuso qaabka oo logoda loogu dul wareejiyo, macnaha qoraalka. Hadda qoraalkan oo kale san aynu u sameynanay wax qurux badan ma aha. So waxaynu sameynaynaa inaan soo qaadano shape oo shapekaas qoraalkeena ku dul wareejino ayaa isku dayanaa inaan tuso sida logooyinka camal loo sameeyo, logooyinka qoraalka loogu dul wareejiyo ayaa sameyn doonaa. Isla socod wanaagsan. So hadda waxaynu sameynaynaa kuwanaan iska saaranaa. Soo iska saarna, waxaan soo doorananaa shape. Shapekaas wuxuu noqonayaa ellipse. Ellipse ha noqdo, ma xuma. Ee halkan oo shapeka ah ayaa waxaynu kasoo dhigananaa path. Pathna iyaduna waa wado, waa wado oo macnaha la maraayo. Shaygaas ayaa waxaad ku dhahaysaa macnaha wadadaas mar ha ka leexan camalaa dhehe. So path baa kasoo dhiganay. Path maadaama aan kasoo dhiganay, layer abuuranaa. Halkan sida layer loo abuurto hore waa idinku baray. Halkan plustaa ku dhufo. Markaa ku dhufatid, intanaa imaanee, saanaa usoo dooratay. Saan maadaama aa usoo dooratay, wado weeye waxaan, shape ma aha, wado weeye. So waxaa sameynaya saa hadda halka ujeedeen, Marka hadda ku qornay ama saas hadaa dhahno aan ku qorno, caadi ayuu u qormaya ama sidii aynu naqaanay ayuu u qormayaa. So inagu saa ma rabno, waxaynu rabnaa inuu kan ku dul wareegsado ayaynu rabnaa. So tickta soo saar inuu kan saa ugu dul wareegsado. Hadda marka kan aan dul keenno ama circlekan tusaale ahaan aan dul keenno, wuxuu u samaysmayaa qaab inuu macnaha wax lagu dul qoro ah. Haddaa click siino, wuu ku dul wareegsaday, saa ujeedaa. So intaa tiranaa, magaceena ku qorananaa, Ducaysanaa dhahaynaa, Ducaysan Academy baa dhahanaa, Ducaysan Academy ayaanu dhahanaa. Wuu ku dul qorma. Control A yaa dhahaynaa, sizeka ayaynu badsananaa. So sizekana intaa kasoo badinanaa, intaasoo kalaa dhahsana. Halkan Roboto inuu tahay, halkan light bay tahay, halkan waa ka bedeli kartaa. Farta waxaan ka dhiganaa bold. Bold maadaama aan ka dhignay, midabkeeda waa bedeli karnaa. Midabkan oo kalaa ku shuban karnaa, midabkiisaasaa ugu shubanay. Wax kasta macnaha waa ka bedbedeli kartaa, sida oo waxa weeye logooyinka loo sameeyo weeye. So yadana qaabkaas ayay ugu dul wareegsanaysaa. So hadda kan qaabka ugu dul wareegsanaysay waa kaas, farti saas u wareegsatay, wax jajabana kama muuqdaan. Laakiin tii kale hadda tanaa ku sameynanaaba, Ducaysan Academy baa iyadana ku qoranaa, sidii oo kale baa ugu soo qoranaa. Ducaysan baynu dhahanaa, Ducaysan Academy ayaynu dhahanaa. Iyadana sidii hadda aadin tusayay baanu ugu eeganaa. Farta xitaa isku mid ka dhig, kaga soo daaro. Intan oo kale bold ka dhig oo light ka ah, bold baa ka dhignay. Sizeka isku in xitaa ka dhig, intan ka dhig. So waxaanu sameynaynaa intanaynu soo furnaa ama wrapka markaynu soo furno, intan stylekiisa ayaa waxaynu ka dhignaa, tusaale ahaan calan baynu ka dhignaa. Xaggana idinka bixinaya, saa u aragtaan, calan oo kalaa ka dhig, saan oo kalaa dhahaysaa ilaa qaabka aad kaa qancado. Markaad ka dhigatid kadib ayaa joojinaya. So hadda tusaale kan maba rabnoba, kanoo kalaa rabnaaba, saasoo kalaa dhahna. Okay baa dhahnaa. Halkan tickta soo saar, waa soo qaadna, xaggaa isugu keenanaa. Hadda labadoodiiba waa ujeedaa. Kan waxaynu kusoo sameynay, kan hadda wrap baynu ku sameynay, kan waxaynu ku sameynay, kanna waxaynu intaan shape soo dooran oo pathkeeni macnaha baasaa ugu dul wareejinay, ilaan wadadii aan samaysanay ayaa ku dul wareejinay. Kana wuxuu ahaa wrap. So labadan waa ujeedaan, kan si ayuu u qalqaloocsan yahay, kan isagana waxaa weeye si qurux badan buu u yaalaa. Kan xitaa haddaan sida kale oo kale usoo qalloocin waa sameyn karnaa. Waa dooranaya, markaad dooratidna isla meeshii waa ku noqonay ilaa inta uu ka qaloocsamayo oo sida kan kale usoo qaloocsamayo waa wadi kartaa, waa ku wadwade. Saa ujeedaan bookaasaayo hadda wuu qaloocsamay. So kan circle buu ahaa, saas ugu soo qaloocsamaya, laakiin kan de circle ma ahayn. So waa kana hadda saan u noqday. Si aad u weyneyn karto adoonan xaggaa tegin oo halkan sizeka macnaha adoo tegin, waxaa samayn kartaa halkan transforming. Markuu saa kugu soo baxo ayaa waxaa samayn kartaa saanoo kalaa u yareyn kartaa, saanoo kale u weyneyn kartaa, si isla eg ayuu kugu weyneysmayaa, sababtoo ah halkan waxaa kugu xidhan linked ayuu kuu yahay. Maadaama uu linked kuu yahay, si isla eg buu kugu weynaanaa, si isla eg buu kugu yaraanaa. So hadda intaasoo kale u daysanay, inta kalaa keensananaa. Hadda waa ujeedaa. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa markasta kan oo pathka loo isticmaalayo oo wadada ah isticmaala. Logooyinkana lagu sameeyaa waa taqaaniin. So inaguna insha Allah waa ku sameyn doonaa, waadna arki doontaan inagoo logo ku sameynana, laakiin qaabkan camalaa loo sameeyaa. Kadib markaad wadada soo samaysato oo halkaa path kasoo dhigatid ayaa kadib saa loogu sameeyaa. So haddii lacalaa tusaale ahaan marka shapekaaga saa usoo doorto, haddan path bay halka inoo ta. Marmarka qaar waxaa dhacaysa inaad ellipsigaaga saa ugu sawiratid. So marka hore waxaa usoo dooranay path ahaan. So halkan markaad shape ahaan waa inaad kasoo dhigata markaad rabtid macnaha inaad design samaysatid oo kale. Haddaa macnaha rabtid inaad shape ahaan waxaa u samaysid, halkan shape kasoo dooro. Hadduu path ahaan u rabtidna path ahaan usoo dooro. Marka markasta aday kugu xiran tahay, laakiin hadduu tusaale ahaan uu path yahay, kasoo qaad path buu yahay, saan kale dad ugu xarijimaysid, saan waduu ahaanay, macnaha wax kale maba lahaba, xitaa haddaa saado kushmaayo. So waa inaad shape marka hore shape kasoo dhigo. Shape markaad ka dhigatid, haddaad saa u xarijimaysidba, isagaaba automatic colorkiisa ku shubmayo. So halkaana iska sax insha Allah, waayo markii hore waxaa doortay ayuu weligii ku ahaanaya, inaad kasoo bedeshaa lagaa rabaa. Macnaha inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. So cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Cashiro kalena type toolka waa ka samayn doonaa, cashiro badan ayaa inoo haray. So maanta intaas ayaynu samaynay. So cashirkan cashirkiisa intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.